Maamulka dowladda hoose degmada Gabiley ayaa maanta sameeyey howlgallo ay ku banaynayaan wadooyin ay hore u martay qorshe magaaladii laga sameeyey magaalada Gabiley, taas oo dadkii lahaa ay dib u ooteen. Maamulka dowladda hoose oo uu horkacayo xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Gabiley ayaa sidoo kale gubay ooda xayndaab looga dhigay ijaaro ama beero uu hore u maray master planku amaba qorshe magaaleed. Xogayaha fulinta dowladda hoose oo ka warbixinaya howlgalladani ayaa yidhi:
Oo aanu maanta oo bishu tahay 21-kii bishii Juun 2020-ka aanu kormeer ku soo marnay oonu ku soo wareegnay waddooyinkii master plankahayd. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waddooyinka badankoodu way wada bannaan yihiin, wayna wada dhammaystiran yihiin, waana la wada isticmaalayaa. Waddooyin qaara ayaa waxaanu soo aragnay in waddooyinkii la beertay, qaarkoodna ooda lagu sameeyey, qaarkoodna biqil oo dee beerihiiba ay ka qodan yihiin. Waxaan markaa annagu aanu waajibkaygii ka gudanay inaannu waddooyinkaana baabi'inno, aanu oodihiina aanu gubno. Waxaan leeyahay dadweynaha dhammaantiin, dadweynuhu way mahadsan yihiin. Waddooyinka qaarkood aad bay u isticmaalayaan, wayna ilaalinayaan, waxayna garanayaan inay waddada xaqeedii bay siiyeen. Beertii way beereen, waddadiina way baneeyeen. Marka qaar waxaanu leenahay annaga dadweynuhu way noo soo cawdeen oo waxay yidhahen: "War haddaanay magaaladii aanay wada gaadhin oo aan dadkii aanay maraynin, aanu beeraha sii beerano." Waanu ka oggolaannay oo dadkii in ay dee calaf mar haddii ka soo saaranayo oo qofkii ay beertiisii ay tahay waddadiina magaaladiina aanay gaadhin oo inaan balodhayn, waxaanu aniyo guddoomiyuhu isla garannay in aanu beertii ay sii beertaan, laakiin ay waddada xaqeeda ilaaliyaan oo waddooyinkaasi qiime ayay nagu joogaane ay waddada ilaaliyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, waajibaadkoodii way guteen, beertoodiina way beerteen oo intii calaf ay kala soo baxayeen way kala soo baxayaan, waddadiina xaqeedii bay siiyeen. Laakiin qaar baan waddadiina xaqeedii siin oo dhammaantood iswada mariyey. Marka waxaan leenahay, war waddooyinka xaqooda ha la siiyo.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Daris, wararka caalamiga Bulsha TV, Gabiley.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.